Xildhibaanka degmada Dhadhaab ayaa waxa uu ugu baaqay maamulka Gaarisa inay bixiyaan lacagihii qandaraasyadii xukuumaddii hore ee Nadiif Jaamac oo uu sheegay in ay bixiyaan. Haashim Maxamuud Awbaraar, wariyaha RTN Gaarisa, ayaa ka warramay.
Waxaa muddooyinkii u dambeysay soo yeedhahayay cabashooyin ku aadan dad xukuumaddii hore ee uu Nadiif Jaamac hogaaminayay ku lahaa lacago ay ku dhiseen dhismayaal dowladeed ama qandaraasyo dowladdu siisay oo ayna weli lacagahoodii helin. Xildhibaanka degmada Dhadhaab Maxamed Daahiya ayaa xilli uu maanta ka qaybgalahayay xaflad lagu furahayay goob ganacsi oo huteel ah xukuumadda Gaariso ugu baaqay inay siiyaan dadka ismaamulka Gaariso ku dhaqan ee ay lacagaha qandaraasyada ka maqan yihiin. Xildhibaanka ayaa dowladda u sheegay walow uu isbeddel dhacay, balse ay dowladdu tahay dowladdii ismaamulka Gaarisa, ayna waajib ku tahay inay bixiyaan deymaha dadka.
Dowlad ma shalay dowlad baa jirtay, doorashaa dhacday, waxaa soo galay dowladda hadda maanta aad ka tahay deputy oo hogaamina mudane Cali Bunow Qorane. Dowladdii hore dad waxaa jira mashruucyo la siiyey oo hawl qaran soo qabteen. Dadkii ayaga ahaa, dowladdii haddii isbeddel uu dhacay, nidaamkii dowladeed weli wuu jiraa. That is why maanta su'aal ku saabsan dowladdii hore oo hogaamina Nadiif hadday imaato, lama dhahayo Nadiif baa governor, ha la raadiyo. Jawaabteeda waxaa laga rabaa dowladda hadda dhisan. Sidaasoo kale dowladda howlihii loo qabtay oo dadweynaha qandaraasyaasha ay qabteen, codsiga annaga waxaa weeye